Walaal, adaa is sheegay. Kow, muqalaska horta waxyaalaha uu ka murugsan yahay, caloolxumada ku haya, ninkaga taabanaya hal iyo labo. Anigu horta kow, noloshayda been kama sheegin, laakiin ninka been sheegay, South Africa inuu ka yimid qariyey, inuu sharci ku lahaa qariyey, inuu mataqaana Soomaaliya ka yimidna sheegtay ayaa dhib qaba. Muqalasna ah, maanta Maraykan la jooga, sharcigana haysta hal sano xitaa aan ku raaxaysan, familkiisa aan ku keenin. Kaas weeye ninka sharcigu qabanayaa. Anigu South Africa inaan ka imidaan sheegtay, inaan wakhti ku noolaayaan sheegtay, noloshaydaan ka run sheegay, meeshaan soo maraan sheegay. Welwel ma qabo aniga, ha ii baqinina. Welwel aniga yuusan ii haynin. Hadda soo public ma fadhiyo. Markayga horaan usoo talagala anigu inaan ka dhooqaysta aaladda, noloshayda inaan ka been sheegaba qorshahayga ma ahayn. Laakiin adiga nin waalka ah ayaa nin inaan adeerkaa u adeegsanaysaa oon waxba kaa galabsan, inuu gumeed dhalay oo midgaana inaad tahay. Cirbuhu 2 mitray ku jeedaan. Halkaana u maray, inta u aaday, inta u yeelay. Ha kaa saarto marka, intaas ha kaa saartaan leeyahay. Waxaa kaloo jira nin kaloo masayrsan oo la yidhaha Afey, magaciisa Afey la yidhaha, oo dumarka la googoosta. Waa masayrsan yahay ninkaasu, xaaskiisiibaa mataqaanya asagaa dhibaata kala dhex taallaa. Afey horta kan waa muqallas, laakiin Afey amuurtiisu waa zaa'id. Master Afey xaalkiisu waa very dangerous, waa the killer, dilaa weyn wey. Afey, dhagahaaga fur. Horta nin danyar oo familkiisa oo dhan iska daruufaysan yihiin, oo aabbihii xilligan waardiye yahay, oo hooyadii jaad gadayso ayaa tahay. TikTokana waa ka faantaa, been baa dadka u sheegtaa. Waxaan kaloo hayaa ninkii aa ku dishay suuqa xoolaha gantaalaha. Dhagahaaga fur. Xilligii ay jirtay, bal dhegaysa hadalkayga si fiican, si fiican u dhuuc. Hadduu recordingku ku dheeraysan yahana duubo. Xilligii aad ahayd waardiye, ma xasuusatiin xilligii dee maxaakiimtuna aysan jirin, dowladahana aysan jirin, ee dadku ay qora jireen dad waardiye waardiyaa oo foorfooriye, mataqaani, dad waardiye waardiyaa xaafadaha dhowr xaafadood isku haya, iska wareega habeenkii, xaafaduhu 2,000 2,000 iyo 3,000 3,000 iskugu dari jireen. Xilligaas ninkii aa cuntay iyo familkiisii waa la soo wadaa. Sababta uu ninkaanu Saleebaanka u necab yahay, reerkaanna uu iskaga dhiiba Sacad la yidhaahdo, ayaan rabaa inaan inii qeexo. Xilligaa waa la qabtaa la yidhi. Markii la qabtana nimanka fakiyey oo nimankii la hadlay niman abtiyaashiisay ahaayeen. Master Afey ilaa hadda wuxuu isku haystaa nin Sacada, nin Saleebaan inuu yahaba iskuma haysto. Sababta uu iga daba wareegayo, aniga xogteyda u raadinayo, gondhob oo u yahay, war laba nin iyo saddex nin oo isku reera oo reer Maxamed gondhob oo ah waa maxay? War dhaqankii Saleebaan goormuu hallaabay? War sidaan goormaa loo jabay? War Habar Gidir iyo Saleebaan wada wada dhashay. Haddaad dadka eheladooda iyo magacooda iyo shakhsiyaddooda ku mashquushid. Madani, madani aad iyo aad. Haddaa la ii soo sheegay madaniga, madaniga xaafadaha markii la dhihi jiray madaniga. Hadalka aan ilaawo weye, gadaalaan ugu laabanayaa. Ninka aad dishay markii madaniga sheekada ah ay jirtay oo aad garanaysid, waxaa weeye waa soo wadaa qaraabadiisa, insha Allahu tacaala halkaanay imaanayaan. Master Afey, haddaad dhuuma kartid, haddaad magaca bedelo kartid, haddaad dadka hadadi kartid, haddaad gabdhaha la googoosan kartid, from now on dagaalkuulama jirin, laakiin haddaa dagaalkeenu bilowday. Dhagahaaga ku dhibci. Sawirkiigaa qaaday, Snapkaagaa saartay, waxbaad ku soo dul qortay. Cabsi aa ka qabtay daqiiqad gudihiina waa ka bixiday. I have screenshotkii qoraalladii aa ku qortay dhammaan waa hayaa. Anigu awal inaan isa kaa cafiyaan rabay qaladka aa gabadhaa ka gashay iyo mataqaanaa dulligaas blackmail garaystaha u adeegsatay iyo recordingkii iyo codka ay ka duubta waa haysaa. Gabarna lama googoosan kartiin, midgayahow midguhu dhaleen ee gondhobyada ah. Candhana waa ka adkaaday.
Been buu inii sheegay, muqaabaraada ahow inii yidhi, ninkaan asagoo isku laabana ina tusaa inii yidhi. Haddaa dagaalkow inii yahay. Jahli jahli dhalay oo aan sharci aqoonin oo aan nolol haysan oo bakhtiyaatin magacoodii iyo masabkoodiina ku dheelay. Gun yahay guntu dhashay. Kan cirbaha jeexjeexanee muqallaskaana asagaa god isgeliyey. Anigu ma qasbin, qorina kuma qaban. Adigana Afey, Master Afey, waxaa weeye waa lagu garanayaa walaalle, nin la yaqaanaa taa. Adigu ma dhuuma kartid ama sawiradaada qari, bareefadaa gasha hadda waa qarisay. Waxaa la wixii video kuugu jira TikTok waa ka saartay, Snapkaaga dadka block-ga ka wada saartay, Saleebaan oo dhan block-gaa saartay, waa dhuumatay. Ha dhuudhuumanin, gabdhahana gogoradda uga foq. Anaa ku haysta haddaan ku leeyahay, aniga weye ninka ku haystaa. Dad masayrsan tahay, anna waa waalana. Ha, aniga waa masayray, aniga waa lay galay, aniga waa layga adeegtay, aniga waa qaraacansanahay. Isu soo raaca dhammaantiin, candho hoos gala. Hataad candho aniga iiga hoos faka kartiin oo iniga kiin badbaadi karo oo hadal iiga kiin difaaci karo, miidiya waa la wada joogaa. Candhana waa la dhabaa, adinkana waa laydin dhabaa. Hadda may maqlaysiino? Sarafey xog dhammaystiran muqallaska aniga waxaa iiga filan asaga gacantiisa isku dilay. Waxa weeye recordingka dowladda Maraykanka saasaa rasiidka already waa haystaan. Dhag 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 dhag, waa kan lacagtuu soo diray, communicateka aanu macaamilna waa kan kaa. Intaasaa iiga filan. Xagga ii tag, cagadheer ribaadiyaa tahaan ku uri. Geela meeshaad ku raaci jirtay haddaadan ul weyn adoo wata lagu geyn. Asagoo Amerikana ninka khasaaro iskugu geysta, gacantiisa iskugu dilay, ninaan la dagaashan cidaan kuu jeedin aad ka daba carari. Remiyu remiyu dhalay. Caga dheere xagga ii dhig. Marka waa iska reemiye kaas. Wuxuu igula dagaalana ma yaqaano, wuxuu rabana ma yaqaano, wax ka maqanna ma yaqaano. Waa qof iska jehliya oo wax ka maqan la arag. Lacagtiisina candhaa dhammaysta. Candhaanta meel u fadhiista wuxuu yidhi: "Anaa soo xidhay dhankaas muqaabaraada ha xaggaan soo budha, xaggaan soo qabana." Annagu waxaan nahay maa taqaana, kuu sheegi mayna waxaan nahay annagu. Cannot tell you waxaan nahay. Haa, waxa aan nahay annagu kuu sheegi mayno. Qof caadi oo normal aana, muqaabaraad ma nihin, tuuga ma nihin, dadka ma bulin karayno. Qof caadiya oo normal oo aaladan public figure ana hay. See dareemaysaa? Muqaabaraada, muqaabaraada sirtoona aniga may taqaanin. Maamooyin waayeelaha inta la waabsaday balaayo la iskaga dhigaa, gaagaay la iskaga dhigaa, moogta iyadoo la neef qaadaay. Candhoo wuxuu yahay iyo muqaabaraad uu yahay iyo wuxuu qaban karo iyo cid wuxuu dhibi karaa, wallaahi nisa jirin oo bilaahi nisa jirin. Yaa laydin cabsi gelin. Dadka qaraabadooda iyo dadka wada macaamileenu raadiyaa, xogay la wadaageenu mataqaan. Nairobi haddaad muqaabaraad tahay, Nairobi laguguma dhaweyn candhow. Nimanka Ogaadeen la yidhahda maaragteen? Nimanka Ogaadeen la yidhahda candhow wax ka sheegaya weligiin maaragteen? Waxbaa maanta siraa inii fakinayaa. Weligiis yaa arkay candho oo qof qabiil Ogaadeena caynaya oo qol uga furan yahay? Weligiin maaragteen? 2017-kii koox Ogaadeena oo mataqaanaana gabadhan Niciimo Jookara markii la caynayana waxaa loo caynayaa inii sheegayaa. 2017-kii ninkan waa la qabtay. Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ragaa iigu dhaartay. Inta la qabtay video laga duubay, niman Ogaadeena ka duubeen. Haddaad magaca Ogaadeen kaa maqalnana lagaa gelinaha layidhi. Fideogiina waa haystaa. Saddex wallaahiyoodaan ku ragaa iigu dhaartay. Can you imagine? Acuudu acuudu. Shaashadda bal garaac, shaashadda garaac. Nin la dhabay oo 2018-kii ta la qabtay laga geliyey 17-kii, taariikhdii la haystaa, waa u qorantaa, meel u taalaaba. Magaca Ogaadeen eegadii ma ka maqli kartaa? Haddii agah ay taagan yihiinba eega waa Ilaahay baan ku dhaarta, 2017-kii waa la dhabay ninka. Gondho baa inta loo gashaday looga sii Masar candho. Ogaadeen haddaa kama maqli karta. U fiirsada adinka, xitaa qolka taga u tubaraaca, xoogaa yar gashada. Ma samayn karo, he cannot do it. Wuxuu ku leeyahay jawxa Ogaadeen iyo ha noolaata, annaga Ogaadeenana sacdadaana uu ku leeyahay. Maba ka hadli karaba. Xaqiiqatan ninka waa marka nin la dhabay. Ninkan in la dhabe maahane si kale loogama afheli karo. Qof qol iskaga xiranoo iska guryamayo, waxbaan samaynayaa iyo waxbaan xelayaa, kuwa gondhobyada Oo asaga u adeega oo hoos jooga oo faraha ka hayana, waxa weeye akhbaartooda halkaanaan keenaynaa uu Afey ugu horreeyo. Waxa weeye miskiin miskiin dhalay oo masayrsanaa taa Afey, runtaan kuu sheegayaa. Adinkoo waxa weeye rag ah oo Ilaahay qora inka lulay aa gabar ina adeertiina ka hoos gasheen candhowre ah, maanaa ina haystay candhaad ka hoos gashay ina adeertaa shalay aa wada macaamilayseen, wanaag inka dhexeeyey, waa isoo saloolatay. Kee waa ceeb waaye. Gabadha gabaraa is haysateen, waa iska celi weysa ayadii anta kaa adkaatood candha ka hoos gashay, adoo nin raga ah, boqolow ah, nin raga sheeganaya, dumar iyo dumar ku dhalay. Waryaa, xaaskaagii iyo caqladaadii iyo carruurtaadii problemka dhex yaalaad miidiyaha keentay oo ummadda dhan ay la wadaagtay. Naagtiyaa laygu diray, waxaas xitaa meeqaa naag nagu adkaynaysa? Waryaa, naag iyo naagu dhalay ee aan xaniyuhuba ka lulan maqnuudka, maxaad u cabsanaysaa? Naagtaad hadday ku nacdo maa ka tagtid? Naaga waa buuxaan Maraykanka. Shiis waay, muush waaye, waa iska muush. Maa mid kale goobatid? Xala baroore sharcigiiyaa waa lay celaa, waa lay celaa, aniga naagtu sharciga iga kansale allay. Oo maxaadan u soo lugayn marka hore? Waay marka lagu celinayo Afeeyow, maxaadan u soo lugayn? Ma annagana celiya saasay xabadka nugu qaadaayaan. Xabiibi, aad maqlee garya qaarsan le adkaata, baasaboor aanan ka rabin, wax kale aanan ka rabin. Waxa weeye xabadka ii saar alaha. Haddaad laakiin xariiftamaysay, maa guri iska gashay? Xaa la bootayne? Hal sanaan joogaa, taraagaan gatay, budhuu budhaa gatay, babo alisfoonqaalinahay. Maxaa ka dambeeyey? Bareefad igeliye, i arkoy, i arkoy, i arkoy, i qariyo, i qariyo, i qariyo ku xigta, iqariyo, iqariyo yaa ku xigta. Ha halay arko, halay arko haddaad tirahdid, halay qariya, halay qariyaa ku xigta. Marka candha lacagta ha kaa gurto, ha kaa adeegto, ha kaa qadeeyo. Aniguna bartaana karbaash kuula fadhiya. Haddaa karbaash bilowday, hordhac waaye intaan ha yeelin toosa waay. Bal hadduu candha hawl kuu noqon karo, codaan shidaa gurigayga amaad imaan kartaa walaalle, cod shid. Anoo qaawan amaad keeni kartaa walaalle? May. Maxaa cod aa shidaa iyo meelaad aadid iyo waxaad keentaa maxay aniga iga bedeli karaa? Waa la xirayaa, waa la yaalayaa, waa lagu boodayaa. Waddankan waa waddan 50 gobol ah, 50 gobol dadka ku noolna waa adduunyada haafkeed dad aha ku nool. Qof walbaa soo doono u dhaqmaa. Kuwaa laamiga sijaayad dhigta qarkiisa xitaa iska seexda, cid cid niiq u dhihi karta male. Maantoo dhanaan doobaayo aaladdaas aan leeyahay, waxaan xiraa, waxaan yeelaa, yaad wax ka bedeli karaa? Laakiin faktiga aa laysku haystaa meeshan. Faktiga ayaa ummadda Soomaalida hor keenaya waxa jira, waaqaca jira. Masaakiin baa tihiin. Marka kuwa hoos galay ee asaga maganta u noqday ee oo dullaystay ee dumarka ilm adeeradooda uu uga hanjabayo u adeegsanayo iyo adinkaba isku meelo laydinku dhabeeyaa. Anaa runta idiin sheegay, wasaq wasaq u dhashay oo gunahaana tihiin. Afey waana ninka ugu liita, ugu dhaqanka xun. Waxa uu miidiyaha la yimidna wax loo dulqaadan kara maaha. Naagtaydaa laygu diray, miyaa rag lagu maagaa? Barbal waxaas ka sheeg, bar maxaafaddaadaan naqaana, maxaa naagtaadana baray annaga? Yaana baray annaga naagtaada? Saleebaan oo dhan naagtayday ugu direen, waa la dagaashana, aniga sacdaa i dhalay. Iyadoo af shookaa la naxsan yahay dhinac loo orda. Waxaan leeyahay ninku wuxuu la shoogsan yahay ilaa ninku waa nin masaakiin dilay, waddada iska maraya, balaayo dadka guryaha u dhici jira ahaayaa lagu leeyahay. Nin waardiyaha u dilay oo guri iska waardiyeysaayo, nimankii mataqaana madaniga ahaa oo madaxa bada uga dhufta. Markii arrintii la maqlaba, ninkii bareefadu galaba wixii in la soo wado. Markuu arkay sawiradii waa qarsaday, bataqa snaabkiisa ummaddii waa ka baloogay. Daahir Candhow hoos fariist, abti iga dhici, haye saa lagu yeela, soo caay ninkaas, waa lagu xiraa dheh, saldhigga hortaaganaa dheh, anaa kiis furaaya. Hay kiisku war waxaasu yaa khuraafaadka laydla imaan abti, khuraafaadka noocaasa yaan calooshiinna iyo niyaddiinna lagu jabin. Ma garanaysa? Cid aan waxba galabsan cid xirtaa ma jirto meesha. 10 sano kadib aa maxkamad lagaaga waca, TikToka layga caay. After 10 years maxkamad lagaaga wacaa. Hadhow markii laguu yeerana 10 sano kadibna waxaa lagu leeyahay, maxuu qofkaan kuu geysta? Maxaa waqti uga soo lumista qofkan? Transportkiisa siyaa lagu leeyahay, diyaaradiisa tigidkiisa lagugu xukuma adiga. Because maxaa haysaa? Anu ma gurigaagaa nimid? Ma gurigaagaa nimid? Adaa gebgablahaayoo sawiradeena soo saaranaya snapka oo screenshotyadaada la hayaa.
Marka ayaa lagu wereerinin, waa lagu xiraa. Dadka Maraykanka jooga wadad iska masaakiin oo maogta xeryo qaxootinta ku murxeen oo qof walba muruqay oo cidyuhu kusoo dhilqadeen hal mar la keena Maraykan, waa lagu xiraa. Hadday maqlaanba waxay leeyihiin hadayo baay mana lay xira, walaalow iska kaydaa, hal yaan lay xirin, halaydaa. War annagu adduunya aakhira ka sheekaysaana, raaxada iyo kulaylku waaba isugu kaaya mid. Ilaahay baan ku dhaartay, mama jecliba aniga baashaalka iyo raaxada ma jecli. Hasallaan ahaaba aniga. Waxaa ka sheekaynaysaa khuraafaadkaas maba laygu cagajuglay kara, waa iigu baxdaaba ani. Nolosha adagaaban ku haystaabaani, jileec jileeca iyo nolosha bataati bataatiga iyo.